Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1989-kii. Aabbahayna wuxuu dhintay anigoo 5 jir ah, waxaana ahayn toddoba caruur ah, lix wiil iyo gabar. Hooyaday hanti ma aysan haysan, aniguna waxaan ahaa da'da afraad ee reerka. Hooyo ayaan ka caawin jiray quutulyoonka guriga, anigoona iskuulka markaan subaxii aado hore usii qaadan jiray darmuus ay ku jiraan jalaato si aan ugu dhexgado iskuulka. Xiisadda intii aan ku maqanahana waardiyaha ayaa iisii iibin jiray. Ardayda iskuulka ila dhigata intooda badan way iga gadan jireen, wayna igu caawin jireen jalaatadiina iga iibsadaan. Hooyana madaxa ayay ku wareejin jirtay maacuun ama alaabta guryaha lagu isticmaalo. Iskuulkii markii aan dhameeyey, anigoo howlahaygii sii wata siina laba jibaaray, waxaan ka reebay markii dambe hooyaday wareejinta maacuunta, kadib markii aniga aan u istaagay u adeegidda reerkay inaan lacag u aruuriyo hooyo. Aad ayay iigu duceysay hooyaday, taasna waxay ii fududeysay inaan helo deeq waxbarasho oo aan ka helay waddanka Suudaan, taasoo ah heerka koowaad oo aan u aaday. Waxaa ii bilowday nolol cusub, waxbarasho cusub, deegaan cusub iyo magaalo aan keligay Soomaali oo dhan ka ahay. Suudaan magaaladii aan ka tegey qof kaloo Soomaaliya ilama joogin. Inaan la qabsado waqti ayay igu qaadatay, laakiin waanu dhabar adeegay. Waxaa igu soo mari jiray dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay ka tallaabaan xadka Suudaan si ay ugu sii tallaabaan wadamada kale ee Suudaan xuduudda la leh, si ay uga helaan shaqooyin ama uga sii gudbaan oo Yurub ay uga sii tallaabaan. Waxaan ka caawin jiray magaalada inaan ku wareejiyo oo waxay uga baahan yihiin magaalada aan u qabto, taasna waxay igu caawisay inay lacag i siiyaan. Lacagtaas ayaan hooyaday usoo dhigi jiray xawaaladda. Aad ayaan u jeclaa inay mar un hooyaday ka mid noqoto hooyooyinka boorsooyinka wata ee xawaaladaha taagan, kuwaas oo lacagaha ubadkooda ay usoo diraan ka qaata. Rajadaasi way ii rumowday markii dambe oo waxa ay hooyaday ka mid noqotay hooyooyinka xawaaladaha taagan ee waxaan usoo diro ka qaadata. Waxaa qalbigayga soo galay inaan aado wadamada Yurub, maadaama aad iska dareemi kartid markii aan dhameeyey jaamacaddii oo aan meela usoo noqdo aanan haysan, sidoo kalena aan ogahay inay shaqo iga soo horeen, dad badan oo Yurub usii tallaabayna ay soo mareen. Waxay ii sahashay inaan ku fakaro inaan Yurub aado. Waxaan samaystay wadamada dariska mid kamid a baasabooradiisa, waxaana u jihaystay safar ahaa laba fursad oo ah inaan aado Maraykanka iyo inaan aado Yurub. Laakiin waxaan fiise ka helay wadanka Kuuba, waxaana maray Kenya, Imaaraadka Carabta. Waxaan sii tallaabay caasimada Ruushka ee Moscow. 11 saacadood oo diyaarad ahna waxaan ka degay caasimada dalka Kuuba ee Hafaana. Nasiib xumo, immigrationkii ayaa i qabsaday, baasaboorkii ayaana igu qabsadeen, waxayna i siiyeen warqad 30 beri ah oo inaan ku joogo wadankooda. Isla warqadana waxaa ku dhex jirtayba tigid baag ah oo lasii maray caasimada Faransiiska ee Baariis. Baariis markii aan u jihaystay, nasiib xumo, diyaaraddii ayaaba i diiday inay qaado. Kadib qolyihii immigrationka markii aan u dacwoodana waxay igu yidhaahdeen wadadii hore oo aad ku timid ku laabo, weliba si qasab ah. Kadib waxaan usoo noqday.